Waa maadees, Messina wuu madadaalinayaa mucjisada kubadda cagta. War waxaa waxba lagama qaban karo. Caawa mar kaloona madadaaliyey adduunkii oo dhan. Mar kale caawa Messi, Messi, wax kale ma jiro. Kan 38 jir aasaa wax lagu yeelooyaa, 38 jir aasaa wax loogu qarbudooyaa. Fiiri, war waa laacibka keliya intaan football kusoo dhex jiray ee kubaddiisa bilaaw ilaa i dhammaad hadda 38 sano oo jiro ee isku meel isku same ay tahay oo waxba aanan iska bedelin. War waxaan 38 ma jiraa, soo u raacanayo, soo usoo degaayo, soo u dhiibanayo, soo u dhalinayo, soo usoo dhigaayo, soo warniyoonikaan caadi ma ahan. Messi, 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 mucjisada kubadda cagta. War adduunkan wax Messi celin kara ma saarna, asdaalinina. Rikoorkii oo luga leh haddaa maqashid Messi waaye. Rikoorkii oo luga leh caawana rikoor weyna meel la tiiriyey. Top scorerka ugu sareeyo World Cup taariikhda ayuu noqday caawa. Mar kale Argentine asigaa three point gacanta ka saaray. Mar kale three point asigaa gacanta ka saaray Messi. Mar kale ayuu mucjiso dhigaya World Cupka, back to back ayuu rabaa inuu ku qaado. Xulkiisana xul awood badan oo xulkan sanadkan mar kale difaacan karana waa u eg tahay, ilaan Messi ha ku dhex jiro. Meesha Messi kaa jiro, meeshuu Messi kaa jiro ayaa guusha kaa jirtaa. Ha, ani waxaa qariimahayo meeshe Messi kaa jiro ee kubaddana kaa jirtaa iyo guusha. Astaanta Argentine waa Leo Andres Messi. Argentine Messi la-aantii ma neebsan karaan, mana ciyaari karaan ciyaartooydan. Wayba aaminsan yihiinba sida kubadda cagta. Fiiri Messi banoonigan sida loogu aaminay Messi hadda kubaddan, kubadda fiiri, wax walba ayuu ka samaystay banooniga. Fiiri, natiijaa laga gaaraa waana laga dhaqaaqaa, laakiin ninkan wax walba oo kubadda cagta waa samaystay. Haddana weli kubaddii oo burinaya Messi, kubaddii aa dhehees waa kuu baahanahay Messio, madadaala ii tahay Messio, madadaala ii tahay. Kubaddii aa dhahooso waa cawaadoosaa, kubaddi ha iga tegin, waa kuu baahanahay. Weli waxbaa kugu dhex jiray leedahay. Weli sanado badan waa kusii daawan karnaa. Weli sanado badan adduunkan waa umaadee, waa ku wacdareen kartaa, mucjisooyinkaagii waa sii samayn kartaa, adduunka weli waa sii indhasarcaadin kartaa ayay leedahay kubaddii. Fiiri Messi, aniga been makuu sheegaaye, laacib sidaan u dhammaystiran kubadda cagta kuma soo daawanin. Fiiri, marmarka qaar rag iska celis waa jirtaa, mucaarad inaad leedahay. Fiiri, kubaddan cagta mucaarad iyo muxaafid haddaysan lahayn, maanta cid banooni daawan leed ma jirto. Waa haddaa Messi nacban tahay, taasi waa gooni, laakiin xirfadiisa banooni midaa ku inkiri kartid ma ahan, midaa dhihi kartid ma ahan damiin waaye, midaa dhihi kartid maa kan wax mataro waaye. Wax walbo adigoo indhahaada shanta ah ayaa gacanta lagaa saaray, markhaatiyaa lagaaga dhigay, markhaatiga nool aa lagaaga dhigay. Kuma dhigi kartid kuleetigiisa. Caawa labada gool ee Argentine ee ku badisay asigaa dhaliyey. Goolka koowaad weli caawa hat-trickiisii xataa waa qaadan lahaa Messi. Caawa hat-trickiisii xataa waa qaadan lahaa hadduusan rigooradaas cuni lahayn. War fiiri, 38 sanaa la jiraa, waa la soo galay, daqiiqadii ugu horeysa rigooraa la cunay, birta loogu aa ku dhuftay. Xataa lama niyi jabin, kalsooni daro lama muujinin, maroor dilaac iyo wejiga kuuskuus lama muujinin. Ma khasaarta, ha, kubadda noo wada, waqtiyaan heesanaaye. Yah, ha, kubadda noo wada, waqtiyaan heesanaaye. War caawa Austria, war Messi shan shan ay ku raacayeen, afar iyo shan. War inay jibiyaan ee lugta ka jibiyaan ay kusoo talagaleen, laakiin nin la jibin kara miyaa kan? War shanta iyo lixda waa laqaa ninkan, waa laqaa, waa cunaa Messi. Allaa, kan mucjiso waaye. Adduunkaa ka qeyliya, meel iska dhigi ninkan. Mucaarad iyo muxaafidaa ka qeyliya, meelaa la iska dhigi kan. Waa laga wada mideysan yahay kan laacibtinimadiisa in loo qiro. Cid ku dhigi karta ma jirto cimaamadiisa. Dhac, goolka koowaad see loo dhaliyay? Alaabtiisa cagta aabay, aniga cagtaasaa iga gadan, cagtaasaa iga gadan, cagtaasaa iga gadan. Alaab diibka laga soo dhigay. Cunugan 16-ka u wata Argentine ah ugu boodinoo dhac. Ilmihii Austria ah intay dhahayaan iga qabaleel dhahan oo cagta Messi haddaa qabatid isoo raadi, cagta Messi haddaa qabatid isoo raadi. Alaabta cagtaa laga geliyay, garoonkii oo dhan waa kacay.
Messi, Messi, adduunkii oo dhan caawa Messi yeeraay. War fiiri kubadda cagta, ninkan Messi garoonkaas hadduu galo, habeenkaas taariikhaa qormayso, waxbaa la qarbudayaa, waxbaa la qorayaa. Inuu rikoor cusub dhigo iyo inuu jibiyo, labadaas wax ka dhexaysa male. Top scorer-ha ugu sareeya kubadda cagta World Cup ayaa la noqday, 17 gool. Ninkii Klose waa lagala wareegay, iiga baneeyaa la wadada, Messiyaa soo galay. Xulkii Austria waa isku dhaqan noqdeen, kubad aad u qurux badan. Waa caawa waa cadaabiyeen, waa Argentine waa la cadaabay, waa waxawaaye kubadda waa lala raacday, waa la qaraci, qajajac waa la geliyey. 38 sanaa la jiraa, sida kubadda loo ciyaarayo aqligaagaa diidayo, sida loo raacanayo, sida loo dhalinayo, sida loo gambinayo, sida loo soo degayo, sida loo baasayo, caadi ma ahan. War fiiri, waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay, lix kulan oo isku xigto oo World Cup ayuu gool dhalinaya ninkan. Lix kulan oo isku xigto oo World Cup, kulamada World Cupka, lix kulan isku xigto oo gool dhalinaya, ma dhicin taariikhda. Lix kulan oo isku xigto oo World Cup oo ciyaaray, xidiga garoonka oo qaadanaa. Lix kulan isku xigto oo lasoo dhaafay yaa xidiga garoonka oo qaadanaya. Labadii ciyaar hadda ugu dambeysay xidiga garoonka oo qaatay. Waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee kulamada World Cupka kooxaha xulalka andhee, lix gool oo ka dhaliyay, lix kulan isku xigtoo gool ka dhaliyay, lix kulan oo xidiga garoonkana waa qaatay, laba kulanna shan goolaa lagu dhaliyay. Adduunyada fiiri, libinta waa la tuuraa. Ninkan Messi cid qaban karto haba yaraatee ma jirto. Waa mucjiso, mucjiso waay. Kan markuu 38 jir oo waayeel noqdo looba ku leeyahayba haddaan baahanahay. War ninkan maray kubadda ka hiilisay World Cup markii la dhaho oo iska dhiibay, fanaanad iska siibay, ma ciyaari kara dhahay, ilinta ka qubatay, laakiin kubadda maalin hadday u hiilisay, maray u hiilisay, maray ka hiilisay. Messi yaraantiis kubadda hadday ka hiilisay World Cup iyo qaran markii la dhaho, hadda waa u hiilinaysaa. Adduunkan wax aan lasoo qabsanin haba yaraatee ma jirto. Rikoor kasta oo kubadda cag la dhigay ninka hogaaminaya Leo Andres Messi waay. Rikoor walba oo kubaddana cagta fiiri laga dhigo, xidiga hogaaminaya ninkan Messi waay. Taariikhdiisa hal iyo labo kuma soo koobi kartid. Argentine intay Messi haysato gacan badbaaday ku jirtaa, weli xul ugu cadcad waayo World Cupkan. Caawa ninkii Muller iyo aad daawanayeen ciyaarta iyo ninkii tababarihii kooxda Liverpool, ninkii Klopp, waa yaabeen mucjisada kubadda cagta kusoo qoraa ee ninkii Klopp waa yaabay caawa mid uu dhigay Messi, indhihiisoo ku daawaday asigoo ciyaartooy in waa ka hor imaaday asagoo koox wato. Ninkan Messi mucjisadiis ba loogu sheekeynayo, waa yaab caawa mucjisada oo ka dhigay ninkii Muller. Caawa xawadka isgeliyeen, waxa waay garoonkii xaadar ku ahaayeen, madadaala loo daaray, caadiyaa loo madadaaliyey. Fiiri, kulamo aa ka shalaynaysidaa jirto, mogta aad daawanaysa, aad ku hamaansanaysa, afka ku dhahaay ee kulamo 90-ka inaad daawato xataa shaki kaa galay. Caawa ciyaarta shakiyaa naga galay inaa 90-ka daawanay in kale. Waa la madadaaliyey nimanka, caadiyaa loo madadaaliyey. Marka Messi iyo Argentine mar kale wacdarey dhigeen World Cupka, xidig ugu sareeya oo noqday. 17, 18-aa la dhaliyay, laba goolaa la dhaliyay. Kulamada soo socdana hadda xulkooda waa usoo gudbeen World Cupka, oo hadda kulanka soo socdo baashaale loo ciyaaraa iyo goolal badsi, Messi oo ku goolal badsanaya, ma fahanteen? Marka ninkii Lautaro Martinez ahaa aada loo amaanay. Waraa ninkaan Martinez caadi ma ahan, sidoo Messi afka hore oo mucjiso ugu yahay oo gadaalna asiga mucjiso ugu yahay. Fiiri, Messi haddoo weerarka oo Argentine lama taabtaan oo ka yahay, difaacyada Argentine lama taabtaan ninkaana ka ah, mucjiso waay kan. War gadaal sida loo teembeenayo, kubadda loogu soo bilaabayo, deganaanta kubadda si loo dhigayo, loo baasayo, dhexda loo imaanayo, loo difaacayo, qalalac ma jirto, dhibdhan ma jiro. No wallahi Martinez kanoo hal sano iyo caafimaad qabilaa Manchester olo ola ku qaadi lahaa kulligooda. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Argentine meel walba aad joogtaan. Caawa mar kale aa qaadateen mucjiso, mar kale mucjisaa qaadateen caawa. Leo waana madadaaliy kanaa kan aniga wax aan ka sheegin haba yaraatee ma jirto. Adiga waxa waa indha adeeg aa meel lasoo fadhidaa, weli Messi ku dhegan tahay. War aniga laba laacibba kuma dhegay adduunkan, Leo Andres Messi iyo Cristiano Ronaldo. Abaala ugu haayaa aniga inta sano ee kubadda cagta aan kusoo dhex jiray, labada nin ee isoo madadaaliyi waaye. Habeen Messi kuwaalaya, habeenna Ronaldo kuwaalaya.
Marka caawa team Messi, team Argentine waa raaxaysateen, hambalya idin leeya meel walba aad joogto. Kooxda Manchester United ayaa dhisi doonta garoonka ugu weyn Yurub. Hadda waa garoonka ugu weyn Yurub ayay dhisi doontaa kooxda Manchester. 100,000 mise 100,000 oo kuraas garoon qaadaya ayay diyaarinaysaa kooxda Manchester. Maanta si rasmiya loo shaaciyey in la gudageli doono dhisitaanka garoonka cusub kooxda Manchester United. Waxaa lagu leeyahay arrintan dibay u dhacday oo dhulkii laga dhisi lahaa kooxda garoonka ayaa dadkii lahaayeen oo laisku hahaysto diidayeen. Hadda waa laga dhameey, waa dhan ayaa laleeyahay, oo waa hadda dhulka meeshii laga dhisi lahaa dadkii lahaa kulli waa laga dhameeyey. Waa official. Manchester United garoonka isla sanadkan hadda bilaaban doonaba dhisitaanka iyo burburinta dhulka waa la bilaabi doonaa laleeyahay. Adi garoonkan dhisitaankiisa ilaa iyo 2029-kii qaadanaya laleeyahay, 5 sano ugu yaraan ayaa la dhisi doonaa. Garoon yar lama dhisooyahay, 100,000 oo garo oo kuraas. Waxaan ku dhahay agagaarihiisa, waxaan ku dhahay hoteelada raaxada, waxaan ku dhahay meelaha maqaayadooyinka. War garoon maa soo socdo? Aabaay aabaay, war heer Manchester, garoon maa soo socda? Hee, garoonka ugu weyn ugu casrisan Yurub aa la dhisi rabaa. Garoonka ugu casrisan Yurub ee ugu weyn aa la dhisi rabaa. Maxaa ogtaa adi? Garoonka ugu weyn Yurub ee ugu casrisan aa la dhisi rabaa. Marka Manchester maanta si official loo shaaciyey garoonka hadda arrimihiis inay isku soo dhammaadeen, isqabqabsigii jiray in la xaliyey, dhulkii hadda Manchester loogu kacay burburin lagu bilaabi doono, dhismada garoonka la bilaabi doono ilaa 2029-kuu socon doonaa dhismada garoonka ugu weyn Yurub ayaa United loo taagi doonaa. Heer Manchester, weligiinaba adinkaa ramuud u ahaa, hormuud u ahaa qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda barnaamijka. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe-kii, like-ta, aragtidiina kadibta noo share gareeya.